Iska bilaabanaa tababarkeennan aan ugu talagalnay in maalmo ka socdo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradda haweenka ee dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Nadiifa, sida sharafta leh, karaamada leh noogu ajiibtay. Mudane wasiir, kolley waxa weeyaan tababarkan waa kii labaad aan ku qabanno deegaankan. Waxaa ka horreeyay tababar labaad hore ay ku qabatay hay'adda IIDA. Hay'adaasoo badanaa ka shaqeysa arrimaha maaragtay yani ku xeeran haweenka. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrin buu, mudane wasiir, ku saabsan yahay. Mid waa arrimaha dastuurka, maadaama shirar badan oo dastuurka dhici doonaan, halka dastuurku marayo, sida ay ururada bulshada ee Koonfur Galbeed uga qayb qaadan lahaayeen. Midda labaadna, wasiir, waxa weeyaan maaragtay mashruuca horumarinta qaranka, halka ay maaragtay inay ururada bulshada Soomaaliya ka qayb qaateen, ururada bulshada ee Koonfur Galbeed roolkooda iyo siday uga qayb qaadanayaan. Mashaariicdii waxaan ku leeyahay la qorsheeyey 3 sano Koonfur Galbeed maxaa ka soo gaaray, halkay marayaan baan isku weydiinaa ururada bulshada. Marka waxaa sameeyey maadaamay yani ururada bulshada ee Koonfur Galbeed dadka halka fadhiya haweeno badan yihiin, waxaa laga maarmaan noqotay wasiiradda haweenka maaragtay inay muhiim oo tahay. Wada shaqeyn fiicanna oo ka dhexaysa xafiiskayga IIDA iyo wasaaradda haweenka. Waxaan jeclay markaas intaas maaragtay ka baxay haddaan nahay ururka IIDA oo u mahadnaqaynaa mar labaad wasiiradda haweenka. Waxaan kusoo dhaweynayaa maaragtay yani gudoomiyaha haweenka ee degmada Baydhabo, Marwo Xalimo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaamantiin. Ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magacaaga Madina Hagaabi Cusub Salerow, wasiiradda haweenka iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed iyo Axmed oo ciidanku dareer TV-ga Koonfur Galbeed iyo dhammaan maylahaaysa ka qaybgalayaasha ururada bulshada rayidka shirka lan qowdahay, isla marmadaasna lan doodahay. May ku ogyihiin Koonfur Galbeed dhamaystirka constitutionka federalism federaalka? Wali jaray meel raayis barnaamijyo badan oo la qowdahay waxaa marka eg in badan dadkaan walbadan hadiireen una dhan marqaati kuana wali la soo wali keekin xamara keekin in badan, laakiin wali aragaanay marar badan iyo waxa lin yaray meelo wareegas oo leta guddigaasa madax an ahaa guddiga constitutionka Koonfur Galbeed ee meelera federaalka iyo oo dadka deersiyaas maga wali argaay oo Xudur roogto Xudur ku hadalaas, wali argaay oo Kismaayo roogto meel ku hadalaas, Baydhabo koyti meelo badan maraasi dhamaystirka ayaa way kula taladaasay dadka. Laakiin wali xaqiijiyeyna ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed constitutionka dhamaystir shay wali ku ogyihiin haba yaraata male, sababtoo eh shirar la qabday ururada bulshada intii lan qabday constitutionku heershay inta maraayay qaabshiisu waa la dhamaystiro la faday may fikire ku qabtaan la eray hata hor ma aragna. Marka wali fadaan ee dhalinyarada aan badan meel raayis haweenka aan badan inay ogaatan haddii haweenka itiin ana wali target saaray, maadaama wasiiradda iyo fadhida haweenka target saaray. Wali fadaana inay si sifaylan baratan constitutionka. Constitutionka haddii aada barata, wali awooday inay aada baryeyti aada ka doodo korta 30%-ka qoondada le inay aada hela, wali ka awooday inay aada ka doodo korta meel kasta oo madasayti hool ku jarta inay aada balaagaray korta oo xaq an lata deegaanka aadan dhalati boqolkiiba meel la raayso 70-na iyo madasayti iyo haween, sababtoo eh lafdhabarta ururada bulshada rayidka guud ahaan caalamkaba ayaa wali haweenka. Haddii haween baan lahayn wal habyara jara doona ma jaraan. Marka wali fadaan inay isin ku faa'iidaystaan, maadaama aysan jiil hata ha korahay, inay fikrada isin ku faa'iidaystaan, inay constitutionka akhridaan dhammaantiin wali itiin dad walbarad. Marka walbarashada shaleedee dugsi sare iyo jaamacadaha ku bahime cilmo badan ajar jeeriyaa ka jar cilmigaas wali la faday inay si deeply ee lan barad sa ada baryeyti dalku walanka qabata aada nagata meel raawisa qof ku faa'iidaysada kor dalshay, isla marnimadaasna aan faa'iideeyay kor dalka kiijay mustaqbal shayna meel raawisa mustaqbal faa'iidaysan nagada. Marka wasiiradda haweenka roogta iyo sheego doonta waliya meel raawisa madaas haweenka iyo fadaase, laakiin ana guud ahaan dhalinyarada oo haweenka wali faday in future time iyo nagadan dadkii dalka xukumo faday.
In badan magal wali la argay ini wal isu burburyahay, dhibaato badan iyo wal isu suubiyahay, laakiin weli ti gabre aho hay'adaasaan shaqeysay intaasoo kun oo bilyan dollar lunsatay wali leeyahay hata kor ma aragnaa. Laakiin magalkoo walaayar jaanis ee helo dhow liseel lutaka dhoy hore ambaal marahay. In badan wala hata shaqeeyahayo mise meel raayso lafdhabaran eena bulshada wali boo haween. Marka wali fadaane jiilka hata ha korahay, wali ku fadaane ini dad dugleeyo nagadan, wali fadaane dad walbaradiyo nagadan, wali fadaane dad oo meel raayso active ee dalsho walan qobada kor. Ogaaw aqliga ada barati shalays ini ada meel raayso shakhsiyadda tida walka qobata mee dalka naftiisa walan qobasho koo fade. Haddii ada dalka wala nin qobad aan nabad lan helna wala ada naftatida walna ma barada korto, walna dad kale ma qobada korto. Marka nabadana ini laku wada shaqeey, ini wala barada, ini cilmiga madaasayti oo lanka kale oo ada koobin wala kasaw ada ku faa'iidaysata kan ada kooyarna wala sheegta ya codsadaan, dhammaantiin siin codsadaan. Haweenka wali fadaana inayo dadaalan. Constitutionka la dhamaystirahayona saacadun laku bilaw inisinka lagu weelata, saacadun laku bilaw ininka lagu weelata. Horta constitutionka hal akhriyo wala ku dhimo oo meeluusu qabiilku ay naftida ogaada. Marka dambe xaalad kasta meeliya marahayta isi xaalay haddii oo unana ninsheeno waayo, intan ninsheeno waayo la ero waaye reer Koonfur Galbeed ururadiyo bulshadiyo haweensho iyo dhalinyaradiyo ha ku qayb qaadeen constitutionka ini la dhamaystiro. Haddiina nin guuru waayo dowhaan idaacado ku sheegan wal nin guuru waayo unina manin dhamaystiraha eraan tidii kale wali fadane inina la xiriiri idaacadi jaran 24 sac wal meel social media jar dadka cilbahay sidii hormee kii Ingiriiska bari kii Baydhabo bari nabada bariday nabada bari yes leeyin dhamaantiyo. Marka wali fadaane ini dabagal la kaad barnaamijkaasi la ogaado meel USA maraha iyo si xaashiye. Marka eeda ama sintiin warkasiinka dheeray ku wareejiye gudoomiyaha ururada bulshada rayidka yaa ku wareejiye doona. Eeda ama sintiin dhamaantiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Salaamantiin mudane wasiir, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Nadiifo Xaaji Cabdullaahi Carmiye, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawsaka Cali, iyo madaxa iida ee hadda barnaamijkan wada Axmed, ilaa iyo dadka ka qayb galay dhammaantiyo wasiin salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii farxadaan nagata inay mar walba haydo qaarsho iyo nasiyaan fursado una ka faa'iidaysana afkaartana ka jeedina inuu helna. Walagay ka nuskoy xoogsho 99% way ahaa may Koonfur Galbeed ahaan ku ogna dastuurkan la leeyay way qabyitire way dheeganahee Garoowe madoolaseedi way la seeday haddana Kismaayo, haddana Baydhabo la handareer. Ina Jibriil Xoosh way wadee dardar cusub, inkastoo mar fashalami oo lamada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare isku qabsadeen nidaamka la maraa iyo procedureka la maraaw la isku qabsaday darada xataa madoolafada ini Xamar laku qabado shirkaasay baaqadi Agost sanadkii hore. Haddana la fadaha ini Baydhabo la koy 28 Maarso meleeraay la launch garay ama la furo si meleeraay dhamaystir dheegan way dhamaystirahay dheegahayna meleeraay isa dastuur, laakiin may Koonfur Galbeed ahaan ka ogni dastuur xaqiiqadiisa la caddaay way walna ku ogni meelna dastuurkan buuga ku qoranyi buuggina way la qaybiyay xildhibaanada iyo dadka madaxda eh dadka shacabka ee maab hadeerneba way la faday buuggaas dowladda waajibka saaray way waa buuggaas qof walba oo meelaraay shacab eh oo meel muwaadin eh Soomaali eh ini buuggaas la siiyo idiis lanka jeey si uusan ogaada walaa is xaqan leey iyo walaa xaqlanka leey. Haddii laakiin buuggaas uu nagadi dastuurkii nagadi dad yar le galantooni ka jara oo xildhibaanada lan qeybi oo wasiire la qeybi oo madaxtooyada la yaal dadkii shacabka haayay laka dhaq la fadaayna walbun ku ogaay naftiya nasiib daro. Way cod dheer iyo cod gaaban ka sheeganee dastuurka ini fikir badan ku haysan keliya ena haanu idaacado ka dheegow keliya ena ini wasiirka dastuurka federaalka jara, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeedna jara, laakiin dastuur oo meelarays hadda idaacado laka akhriyay qodob qodob lan akhriyay hormay dheegin. Dastuuraha caalamka markii la suubiy idaacado laka akhriya maalinba saddex afar qodob la akhriya dadka oo professionalka ah oo dastuuraha qoreen yaa akhriyaayan way la warsay su'aalo iyo mar walba meelarays ka sheekaya dastuurka. Laakiin haddii meelarays dastuurkii nagada ko ad hagadati ama koo meelarays kala kay galay ama weligaa badan aragna way waa nasiib darada yeelato. Marka way fadaan dastuurkan Una haddii aanu Koonfur Galbeed fikirkuna ku haysana way ataa koonu idaacado ka dheegni. Way la fadaana, laakiin si deeply hoose la gala dastuurkan si may la raayso unuuna ka qayb qaadan. Ururada bulshada rayidka way jeediyayana ini may la raay ka qayb qaadashada dastuurka iyo nagdaan tan kowa nagdaan. Ururada bulshada rayidka way diyaar yihiin yoona inay kala shaqeeyaan wasaarado dastuurka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka dhamaystirka dastuurkaas. Hadda daraato markii la ka hadlaayo waylay laha qaaday mar walba arrimo siyaasadda ah. Dastuurka 143 qodob ka kooban yahay. Haddana way wahaa sagaal qodob oo siyaasadda qusay taliya ka dhac wareegde. Boqol iyo dhowrkii qodob oo bulshada quseeyay dhan laga qaado meerga. Se madaxweyne doorde, madaxweyne ay doorde, haddii madaxweynaha bedelo se kan kale doorde, golaha baarlamaanka se laha ka gale, haan leelka daba wareegde. Hadda way la wadaya barnaamijka 2020-kii doorasho hal qof iyo cod la suubiyo. Way hadda la wadaa meel la qodobkii haay madaxweynaha way doorday, lamada aqala doorday in meeri la kubiye. Haan lay marka qodobkaas la biye, madaxweynaha se la doorday, qodobkii hay bedeloy, baarlamaanka se ha gale hay bedeloy. Way fadaane codsadaane cod dheer ka sheegana geeka ini qodobe quseey bulshada dastuurkan la dhaqangeliyey. Mar walba may la raayso lahan kormarina qodobe siyaasadda ah oo la iska haysado. Marka insha Allah wasiirkan dhiibe iyo barnaamijkana nin furo doonta kadamba way doodani galaan. Iyadaa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولاً، waliba inta ku salaamay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwo Xaawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururada naseedi SOSWENSA, madaxa nin ku socda hay'adda IIDA, dhalinyarada oo ina iska jiraan wiilal iyo gabdhaan oon shal qaadana iyo shal socdaan qeybaha shal duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, weriyaasheena qaaliga ah, dhammaantiin waliba siinka salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii geeg waliba eedin farxad geliyaase inaan hasiin kula qayb qaadada kulankun mise xog iswareysigan oo dhexmaro doona dhalinyarada noocyadii shal duwan oo ku dhaqan magaalada Baydhabo. Runtii fursadda una yasiinsiidi hay'adda IIDA oona fado inaan eedanka mahadnaga geega, maadaama iyo garwaaqsadeen inay dhalinyaradan reer Koonfur Galbeed iyo walku ogaadaan, laku wareysada, bal may kula socdaan dastuurka Soomaaliya, qaabkee fikradan ku jeysada korna, bal horta gordaane dastuurka wali usay waxyaabo noocaas eh inayo bulshada iswareysadan, gaar ahaan dhalinyarada wiilal iyo gabdheen iska jiraan, inayo fursad naysiyaan. Runtii eedanka mahadnagay. Saasoo kale waliba mahadnagay ururkan SOSWENSA oo ka kooban ururada bulshada rayidka ee reer Koonfur Galbeed nasaseedi, uu ka horey madaxa ururka, guddoomiyaha Barako. Runtii eedan mahadsantiin dhammaantiin juhdigiisan geliideen iyo weliba inaysan garwaaqsateen dhalinyaradan inaysan u furtaan door mise aqoon isweydaarsi iyo weliba isdhexgal bulsho. Waa waliba kutusaase nooc oo ah isdhexgal bulsho, in isfahmaan dhalinyarada, in la socdaan waaqicda. Runtii waliba dheegan haddii unayna dhalinyaro, waliba dheegan oo lankaasoo dastuur iyo qodobo la qoray, maxay something waxyaabo badan ha dhigan. Laakiin runtii haddii xaqiiqada lagu hadala geega, hal qof oo una nooma dheh mise dhalinyarada geega kuma dheh oo se toos la socda dastuurka Soomaaliya meeta qodobadiis may ka kooban yihin, may ogoliye dastuurka, may noo reebe. Waliba laku yaaba waxyaabo hataa mamnuuc ahoo lan ogolaadan haddii unayna Islaam eh dalka Soomaaliya, qodobo qaar ini oo macquul ahayn ka jiran laka yaabo. Laakiin ay ogaadew qofkii akhri, qofkii xooga saariyo ogaada kor. Runtii madii laku reebo aqoonta maadi iyo diini, waliba jira dal kasta caalamka kuma dheh, dowlado caalamka waliba jirahan waxyaabaha bini'aadamka iyo degsadaayan, iska maamulaayan, oona banaawta dembanan hayn walna hakiin ku deerana runtii. Dastuurkan Soomaaliya runtii waa waliba laha qoray muddo eh ya qoranay, laakiin qabyo qoraal waay, weli may ansixin, maana ma iskarana, xeerna ma iska qaado kor weli. Waliba baahan yahay in si qoto dheer Qof walba Soomaali ee, shakhsi walba oon dhaladay muwaadin Soomaaliyeed eh, inuu is ogaado horta, akhri, fikrad ku jeysado, ugu yaraan guud ahaan deegaan walba dadyow oo matalaw deegaankaasi oo aqoon heel dheer leh inayo talo ku jeysadan dastuurka Soomaaliya yalan baahan. Runtii nasiib daro reer Koonfur Galbeed hoobuneena dastuura sheegase waliba laka yaabay dowladda bantuunan kasaana dadan kasaana ka jirta. Waliba laka yaabay ani waaqic ahaan argay wasiir iyo xildhibaan may la ero horta maaba gorodow dowladda may ku koobanta intaas dhan ma ogba. Reer Koonfur Galbeed haddii un ana runtii shalay waliba lanka fadhiyay hogaanka dalkun, waliba lanka fadhiyay odayaasha lanka fadhiyay odayaal meelibooda, waliba laka yaaba waxyaabo badan xaq, sorry, waxyaabo badan un xaq an lena ini laisku duubsadayo laka yaaba. Runtii caalamka geega horumarka deeri waa qof walba waliba ogyaa keliya mee meelun ad hasku koobahayto, ad hasku koobahayto mee guud ahaan waaqicga dalka wala ka dhiha inaad ogaato. Shakhsi so dastuurka 148 qodob waliba si guud un ku hadalay guud ahaan deegaanka, every person adig koo hadalay, waliba qoray xuduudaano qore, diinta qore, afka qore, waliba qoray dhaqanka, waliba qore everything isa qore. Akrinay waa maya qofku warqaba geegantaas dhan ma leh. Waliba qoray diin haddii unayno reer Soomaali, dadyowga Soomaaliyeed ini Soomaali lanka dhaqamo korno mise diinta Islaamka mahayna lanka dhaqamo korno dastuurka qoray. Intaas dhan waliba ogaadana maduun akhri. Marka keliya ini xooga la saaro ma ana dugsi sare ka baxiyo jaamacad maya, waxyaabaha waaqicga ee dalka ka dhiyow bulshada inaad ku warqab see walan shal qiibsadahay waaqicgaas dhan ini laku warqabo. Shalay hoob odayaal lanka fadhi geega inaada diyaaran haato wadanka inaada samata bi. War annaga maxaa gadaal noo dhigay? Africa hoobada fiirada meelanka hoosaytoen waay dhulkanka bileeranka barwaaqaysan haysan, laakiin may faday shaqi fadaas iyo juhdi. War dadyowgaas inteeda ma jaradaas Ilaahay caafimaada kasii, caqli kasii, aqoona kasii, bal waliba waliba noona dad muslim ee shareecada Islaamka ka dhaqmaan soo maa. Haddii ada geega suubada waxyaabaha ugu yar waa imaadatul adaa ani dariiq xadiiska siduusa qoro waxyaabaha dadka dhibowni oo wadooyinka laga qaado intaas ma samaysaa. Intan dhalinyaro ena geeg hoobuna is abaabulno aan ka shaqeyno horumarka bilicda deegaanka, dembi makaa soo gaarayo soo maha, dembi maa kuu galo bal ajarka helaas bariyay taariikhda buuggaasi intee ku galaasa baalsi ay ku gala fadaas waa ilaa mayba qof walba dhamada soo maa adduunkan may ku arag intuun erfanay oday hebel may gobadiyo siyaasi intiuna ayna iyo qofkaas musuq maasuq lay ka shaqeeyo. Adi maxaa kaaga diyaarsan? Ad may suubid fadaas, may kiin qorshaysan dhalinyaro ee? Marka sorry oo raal lahaada xoogaa xamaasad hoob qaadi waliba fadaane markan hoobunena dhalinyartii hogaanka siin hayd intiuna helno dad feejigan hundurmad. Runtii reer Koonfur Galbeed way hunduraay guud ahaan Soomaaliya maku warqabno waaqaaga geega dhiyahay ini la helo dad juhdi ee wiilal iyo gabdhan iska jar. Ani guud ahaan waa anoo ay wasiirada haweenka, laakiin mashal doorado dhalinyarada. Waliba fadaane dhalinyaro juhdi geliyo mustaqbalka dalsho, horumarka dalsho iyo waliba iniyo ka qayb qaadan wanaaga dalsho. War hebel iyo hebel iyo hebel iska dhaaf, already waqtisho qaada humaan iyo samaan walba ka qaadan ha dhamaysada, laakiin una inuu iska talan uninu la socdo deegaanka Soomaaliya wala ka dhiyahay ini qof walba ka gohnaad horumarka dalshay qaabkiisa ka qayb qaadan lahay. Qof walba inuu isku gohnaa waa waajib adigu saaran, because raawiye waliba eraayana adduunyo lan walbaradiya guud ahaan Soomaalida meelaas lan walbaradiya tahay. Anoo walbarna geeg waa maylay ku fikiray aanan aan fadi meela jiifad fadi ummad lay horumarti iyo wadan lay la dhisi iyo burbur lay waa nothing, waxba mayga galin. Laakiin kan walbaradi waliba ka fikiray waliba laka yaaba dadyoga qaar iyo everything kasa haysadaan waa ummadda sidii lan shal duwin. Ilaahay caqliga biniaadamka sin shal duwi qofa wali argaase 24-ka fikire wal isu kuma qumuna walba ma kuma Ilaahay nicmo meelay ka faylaatisi, laakiin fikire may ka fikiray war ummadda may reedan dhaki se laku hormariyo kor dhalinyarada se lan isku duube sida bulshadan kuma noqdo kor waxyaabahaasa isweydiiyo mostly qofkaas may kaga sabay because waliba kaga sabay lan walbaradi waaqacga markaas jiro argahay waliba argahay dulmaga socdo ummadiis ini hundurahay oo una jaan qaado korna caalamkaas horumarka deeriya argahay. Ani me myself sanadkii inka dambeeyay jaamacadda anoo ay ku hayno isku er sanadkii inka dambeeyay runtii daad yar oo dhan waliba hamiin waliba la yaabeen hundur dhakhaatiirta madii la talad waliba la yaraay Fikirka badan iska dhaaf. Bulshadaas dhan ada inta masaarada korta, fikirka badan iska dhaaf. Fikire waliba fikire meel heersiin sida tallaabo ka qaado karta. Marka maasha Allah, ifafaalaha oo geega Koonfur Galbeed hadda waa runtii too eedlan ku faraxaw. Dhalinyarada waliba siin ku codsaday ana oo ay wasiiradii inuuna dadaalna, gacmo isqobsana, eedeynta iyo dib u dhacan oo waqti dheer haqaadna inuuna isku dhaafna, runtii tallaabo una qaadna. Qof walba baryay wadankan tabaase taariikhda meelfayla sidii una ku gal lahayni. Runtii dastuurkana muhiim waaye, weli waliba socda ini review laga sameey, dib u eegis laga sameey. Waliba geed muhiim ay tahay inay la rooga wasiirka dastuurka, laakiin nasiib daro marooga unaynu insha Allah waliba ku dadaalane qaabkii oo lan joogtay lahay kulamadan. Kulley ninroogan guddoomiyaasha iyo hay'adda iida iniyo joogtaya weliba noo caawiya dhalinyaradan guud ahaan reer Koonfur Galbeed, keliya Koonfur Galbeed degmada Baydhabo ma eh, sidii lan deersii lahay qayb weyn iyo lixaadle ka qaadan, maadaama dastuurka weli lan ansixin unin xaqaan ha dhacsana, because waa hoobada geeg walba la socno, walnan ka darsana, walnan ka reebna, berikaasa laka dhaqmay waan wakii maamule. Marka insha Allah eedan mahadsantiin, hadalka inantaa ku koobe. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta wasiiraddu. Kul wasiiraddu waan iska fasaxi doonaa, shaqa u taalla. Aan aad iyo aad uga mahadnaqnaa saata wasiir.
GTL.
America Live. Anaga ma TV ahaan oo ay sameeyaan markay shalay dad
Khalad la sameeyay ninkaas junuunkan walba u dhuntaay. Ogayna waa dhiibaysan.
Waa ka waa kendee. Waa ka waa kendee.
Inta maya way dhiyay.
SNTV bis soo dhigay.
Maya kii kala socdaan wayla kii kala.
Maanta SBS SBC. Laakiin waliba meelan haysanay isku member ku hayna.
Ana ma ogayna lankan Maxamed kan ma magaciisa Maxamed Salaad
Maanta siis.
Soomaaliya.
Kilayba awas salaadooda walaashay. Ma hadda ana Soomaaliya oo kale ama
Kala Soomaaliya 100 200.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.